Askartii ugu badneed ayaa looga dilay dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo waqti xaadirkan dhiilada colaadeed iyo sidoo kaleeto dhimashada iyo dhaawaca Maraykanka uu gaaray halkii ugu sarraysay. Haddaba maxaynu ka ognahay diyaaraddii lagu soo riday qaybo ku yaala Bariga Dhexe? Qiimo intee la eg ayuu ugu fadhiyaa Maraykanka? Duqaymo culus ayaa Israa'il waxa ay ku wadaa gudaha Lubnaan, xilli saldhigyo muhiim ah oo ay Xisbullaahi ay weerartay. Wax walboo laga yidhi xaaladda Bariga Dhexe ayaan tubintan labaad idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartayna daawanaysa, haddii aad noogu cusubtiin halkan, subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa 4ta bisha Abril sanadka 2026, maalinimo Sabtiah. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno wararkeena ugu horeeya ee waqti xaadirkan naga soo gaaraya gudaha Bariga Dhexe. Waa hagaag, waxaa la leeyahay Maraykanka waxa uu markan la kulmayaa guuldarooyin isxixiga oo ku aadan dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa la leeyahay ilaa 400 oo askar ah ayaa kaga dhimatay dagaalkan inta uu soconayo muddada ku dhow 6da toddobaad ama bil iyo walax uu soconayo. Waxaa la leeyahay askarta Maraykanka ayaa 400 ku dhow, iyadoona Iiraan weli ay wado duqeymaha ay weli ka fulinayso Bariga Dhexe iyo meelaha kale oo ay Maraykanku ku sugan yahay. Maraykanka waxaa loo daadgureeyey saacadihii u dambeeyey dhaawacyada iyo dhimashada, iyadoo Maraykanka khasaarooyinkiisu marba marka ka dambeysa ay soo tirayaan. Waxaad moodaa Maraykanka inuu weli ka dhaga adeegayo dhiilada colaadeed, isagoona loo gudbinayo fariimo ah in uusan dagaalkaasi waqti dheer uusan sii qaadanaynin. Laakiin madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu mar kale hanjabaad u diray dowladda Iiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay in hanjabaadaasi ay ku koobneed uun keliya in 3 toddobaad ilaa 2 toddobaad gudahood dagaalkan lagu soo afjarayo. Marka loo eegana waqti xaadirkan ma muuqato, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu weli kusii adkeysanayo in uu duqeeyo meelaha ugu muhiimsan ee Maraykanka iyo Israel ay ka geysanayaan gudaha Iiraaniyiinta. Iiraan kudheedu waxay sheegtay in khasaaraha Iiraan ay gaarsiisay Maraykanka iyo sidoo kale Israel uu sii socon doono, iyadoo marka loo eega xaaladan waqti xaadirkan taagan ay imaanayso awoodda gantaalada iyo sidoo kale guusha ay gacanta ku hayso dowladda dalkaasi Iiraan. Iiraan waxay hore u ballan qaaday in iyadu siday rabto ay ka yeelanayso dagaalka Bariga Dhexe. Haddana dhinaca kale marka loo eego Israel iyo Maraykanka, waxa ay weli la yaaban yihiin, sidoo kalena ay la murugeysan yihiin dhibaatada kasoo gaartay dagaalkan Bariga Dhexe. Dhibaato maalin kasto, duqaymo aan kala joogsi lahayn, maraakiib la weerarayo, diyaarado dhulka lasoo dhigayo ayay maalin walba la kulmayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israel, halka Maraykanka uu horey ugu faanay in uu dilay hogaamiyaashii ugu sarreysay Iiraaniyiinta. Iyadoo midaasi ay taagan tahay ayaa dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay weli duqeymo xoogan ee ku wadaa inta badan Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Israel. Hore Israel waxay ugu soo jeedisay in saldhigyada ku yaala Maraykanka laga soo raro ee Bariga Dhexe lana keeno gudaha Talaabiib ama Israel, halkaas oo ay ka duulaan tegayaan. Waxaa la isweydiinayaa marka dhaawacyada askarta Maraykanka ee gaaraya ilaa 400 ku dhowaad, xilli Iiraan maanta keliga ay weerartay meelihii ugu muhiimsanaa gudaha Talaabiib. Gantaallo aan horey loo arag, sidoo kale bambooyin culus ayaa lagu garaacay meelihii ugu muhiimsanaa ee Israel, iyadoo ay xusud mudan tahay in Iiraaniyiintu markan ay la soo baxeen hub culus iyo sidoo kaleeto awoodda gantaallo aan horey loogu arag inta badan weeraradii lagu qaaday qaybo ku yaala Bariga Dhexe. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa waxa ayse soo tiraysaa, iyadoo ilaa iyo haatan talo aysan faraha ku jirin. Maraykanka iyo Israa'iilna Waagii ayaa ku caddaaday oo waxa ay aad iyo aad ugu naxsan yihiin khasaaraha maalinba soo gaaraya. Dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay dhowr saacadood ka hor ay soo riday diyaarado qiimahoodu uu gaarayo intaasoo balyan, taasoo ka dhigan in Maraykanka uu aad iyo aad ugu sii xumaanayo xaaladan Bariga Dhexe kasoo korortay, xilli uu hore u ballan qaaday in uu burburin doono saldhigyada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan ee Iiraaniyiinta. Iiraan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay soo riday laba diyaaradood oo dagaal oo ka tirsan ciidamada cirka Maraykanka maalinnimadii Jimcada, laba dhacdo oo kala duwan. Mid ka mid a waxa ay ahayd diyaaradda F-15, tan kalena waxay ahayd A-10 oo loo yaqaano Warthog. Lumintan diyaaradan dagaalka ee casriga ah ayaa ah mid keliya khasaaro military oo goobta dagaalka ku eg, balse waa culays istaraatiiji oo gaar ah oo heer qaran, waxaana sabab u ah qarashka aadka u badan ee lagu bedelayo diyaaradahaasi iyo qalabkooda casriga ah, taasoo cadaadis ku saaraysa miisaaniyadda difaaca iyo sumcadda ciidanka Maraykanka. Iyadoo dagaalka cirka uu isku sii shareeray siina kulolaanaya, ayaa waxaa soo baxaya su-aalo ku saabsan qarashaadka culus ee ku baxaya wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka marka la waayo diyaarado dagaal oo astaan u ah awoodda cirka ee Maraykanka, iyo sidoo kaleeto in Maraykanka uu weli kasii fikirayo sidii uu usii duqeyn lahaa meelaha ugu muhiimsan. Haddaba imise ayay ku kacayaan F-15? Qiimaha diyaaradan F-15 Strike Eagle ayaa lagu sheegay warbixin ka soo baxday ciidanka cirka Maraykanka ee soo xigatay warbaahinta. Si kastaba, waxaa la sheegayaa in diyaaraddaasi 31 milyan oo dollar ee ku kacayso. Si kastaba ha ahaatee, qiimahan waxaa lagu xisaabiyey qiimaha lacagta sanadkii 1998-dii, taasoo ka dhigan qiimaheedu in maanta uu aad u sarreeyo. Diyaaraddan oo lasoo saaray 80-aadkii waxaa loo naqshadeeyey in ay fuliso howlgallo kala duwan sida dagaalka cirka iyo weerarada dhulka ah. Noocyada casriga ah ee F-15 ayaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan ku dhowaad 100 milyan oo dollar, waxayna duuli karaan xawaare ka badan 3 kilomitir saacadiina. Waxa ay jari karaan ama masaafo ku dhow 400,000 oo kilomitir, taasoo ka dhigan in diyaaradani ay ahayd mid qaali ku ah dowladda dalka Maraykanka. Culayskii ugu badnaa ayuuse haatan madaxweyne Donald Trump uu la kulmayaa, taasoo ka dhigan diyaaraddan miisaaniyadeedu ay tahay mid aada u sarreeya. Dhinaca kale, dowladda Israel ciidamadooda cirka waxa ay duqeymo culus ay ka fuliyeen gudaha Lubnaan, iyadoo la leeyahay duqeymahaasi waxa ay khasaare ka soo gaareen inta badan dad shacab ah iyo sidoo kale guryo. Dowladda Israel ayaa horey waxay u sheegtay in ay sii burburin doonto kooxdan ay taageerto Iiraaniyiinta ee Xisbullahi, iyadoo loo arki karo in dhibaato ay ku yihiin Israel. Israa'iil 24-kii saaci ugu dambeeyey duqeymo xoogan ayaa iyagu qudhoodu ku soconayay oo ay Maraykanka oo dhibaatadaasi ugu arkay mid Iiraaniyiintu ay sii wadaan awoodooda Iiraaniyiinta gantaalada. Xarumo muhiim ah ayay sabeegsatay saacadihii u dambeeyey Iiraan, iyadoona duqeysay koonfurta Israel, taasoo ka dhigan in weli ay duqeymuhu ay ku soconayaan. Haddaba duqeymahan isa soo taraya ee Iiraaniyiintu ayaa kaga dhigan in maalinba maalinta ka dambeysa awoodda Iiraaniyiintu ay bannaanka taallo, sidoo kalena ay sheegtay in cid kasta ay kusoo xadgudubta ay sidaanoo kale u mari doonaan ciqaabtooda Israel iyo Maraykanka ee waqti xaadirkan u marayaan. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa xaaladan Bariga Dhexe kasoo korortay? Sideese arrintan lagu joojin karaa, maadaama dowladda dalkaasi Iiraan ay wacad ku martay inay sii burburin doonto dhammaan nidaamyada difaaca Israel iyo Maraykanka? Soo dhawaada, tibinteena labaad ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Khiyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtii, nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Maalin wanaagsan ayaa idin leeyahay.